Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Xuseen Axmed. Waxaan idiin dhigi doonaa maadada cilmiga bulshada ee fasalada toddobaad. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Telefishinka Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu qaadan doonaa cutubka shanaad haddii Allah awoodda la qadaro. Cutubka shanaad wuxuu ka sheekeynayaa xilgudashada mas-uuliyadeed ee muwaadinka. Xilgudashada mas-uuliyadeed ee muwaadinku wax kale ma aha, waa xaqa lagu leeyahay qofka muwaadinkaa iyo sida uu u gudan karo ee uu xil isaga saaro. Cutubkan waxaynu ku baran doonaa shan qaybood oo aada u waaweyn, iyadoo mid kasta aynu ku dhex geli doono casharka dhexdiisa. Casharka koobaad wuxuu noqonayaa muwaadinnimada. Ka labaad waa sharciga iyo kala dambeynta, nabadda iyo xasiloonida oo ka saddexaada, dib u heshiisiinta oo ka afraada, doorka xukuumadda ay ku leedahay bulshada. Shantaa qodob mid kasta isagoo faahfaahsan oo qaybo ka kooban ayaynu dhex geli doonaa casharkeena haddii Allah awoodda la qadaro. Laakiin bal horta intaynaan dhex gelin, ardayow, intaynaan dhex gelin casharkeennan, waxaynu samaynaynaa in yaroo hordhaca oo ka sheekeynaysa muwaadinimada. Haddii aad maqasho, ardayow, muwaadinimada ama wadaniyaddu waa isku mid. Waa inaanad si qaldan u fahmin oo aanad odhan buugga waxaa ku taalla muwaadinimada dhinac, dhinaca kalena waxaa kaga taalla wadaniyadda. Waxaynu laba u kala qaadaynaa, ardayo, muwaadinimada. Laba waxaynu u kala qaadaynaa muwaadinimada si aad si yaroo kooban aada u fahantaan haddii la haydhaa. Inta halkaasoo kale imika markuu calaamadaasoo kale halkaa idinka siinayaa, intaas waxaa ku jooga muwaadin. Intaas waxay noqonaysaa muwaadin. Muwaadin waa qofkii wadaniga ahaa. Calaamadan markaynu ka dhex saarno oo aynu nidhaahno muwaadinnimana, waxay noqonaysaa dareenkii qofka bini aadankaa ku abuurnaa. Markaa haddaba waa inaad sidaa u kala fahantaa. Aynu qeexno haddaba kelmadda muwaadinnimo ama wadaninimo. Muwaadinnimadu waxay noqonaysaa, muwaadinnimadu waa dareen qofka ku dhaliya ama ku abuura inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa, isaga oo markaa qofka ka dhigaya inuu ka damqado wixii xun ee dhibaato ah ee dalkiisa loo maleegayo ama loo soostaynayo. Waa qeexidda kelmadda muwaadinnimo. Haddii lagu dhaa, ardayo, waa maxay muwaadinnimo? Waa dareen ku dhaliya qofka inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa, isla markaana u damqado wixii xun ee dalkiisa iyo dadkiisa loo asteeyo. Aynu isla fahanno intaasi waa qeexidda muwaadinnimada ama wadannimada. Marka haddii lagu dhaa waa maxay muwaadinnimadu iyo haddii lagu dhaa waa maxay wadannimadu, waa inaad isku sif u fahantaa. Qeexidani, ardayo, buuggaaga kuma qorna ee meel yar ku qoro si aad u fahanto. Waxaynu eegaynaa siduu qofku haddaba ku noqon karaa wadani. Qofku sidee buu ku noqon karaa wadani? Qofku wuxuu ku noqon karaa wadani, muhiim ma aha inaad ku dhalato dalkii dabeedna sidaa aad ku noqotid wadani, laakiin waxaa muhiima oo aad wadani ku noqon kartaa, qof kasta ama bulsho kasta ama dad kasta Ilaahay wuxuu ku abuuray meel ay ku abtirsadaan. Ilaahay wuxuu ku abuuray meel ay ku abtirsadaan. Marka caruurta badankoodu waxa ay ku dhasheen dalkii awowyaashood. Caruurta badankoodu waxay ku dhasheen dalkii awowyaashood. Maadaama oo dalkii awowyaashood ku dhasheen, labadiisa waalid ee dhalay caruurta waxay noqonayaan muwaadiniin u dhalatay dalkooda hooyo. Labadaada waalid ee ku dhalay adiga, ardayow ama muwaadinow, waxay noqonayaan muwaadiniin u dhalatay dalkaaga hooyo, maadaama oo aad ku dhalateen dalkii awowyaashii.
Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dadka ku noolaa dalalka aynu dariska nahay ee qaxoontinimada ku tegey waxa ay ku abtirsanayaan iyaguna dalkooda hooyo. Dadka ku nool dalalka aynu dariska nahay ee ama qaxoonti ahaan ha ku tagaan ama ha ku tagaaneen sifo kale, iyaguna waxay noqonayaan dal u dhashay dalkooda hooyo. Sababtu tay ma awoodid inaad sheegatid, ardayow ama muwaadinow, ma awoodid inaad sheegatid dal aanad u dhalanin. Oo waxa kuu diidaya waa maxay ee kaa hor istaagaya inaad sheegato dal aanad u dhalan? De waxa kuu diidaya waxa weeyaan muwaadinimada. Muwaadinimada kugu abuuran adiga ayaa waxay kuu diidaysaa inaad sheegatid dal aanad u dhalan. Haddaba dadka ku nool, carruurta ku dhalatay xeryaha qaxoontigu waa muwaadiniin iyaguna sida waalidkood dhalasho ahaan. Maanta waalidkaagu haddii uu tago meel kale, isla markaa goobta ay tageen aad ku dhalatid, dee ma sheeganaysid halkii aad ku dhalato, waynagan sheegaynaa. Ee sida waalidkaaga ayaa waxaad noqonaysaa adiguna muwaadin dhalasho ahaan, oo waxaad sheeganaysaa dalkaagii hooyo. Ka soo qaad imika waxaad joogtaa, muwaadin ama arday, oo waxaad joogtaa iminka dalalkaa dibadaha. Dad badan oo waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland u dhalatay oo inaga maqan oo jooga dalalka adduunka ku kala baahsan. Dadkaasi ma sheeganayaan dalalka ay joogaan ee waxa ay sheeganayaan dalkoodii hooyo oo ah dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka adduunka badankoodu haddaba waxa ay ogolaadeen carruurta ku dhalata dalkooda inay noqdaan kuwa muwaadiniin ka ah dalkaasi ay ku dhasheen. Waa waddamada horumaray badankoodu waxay go'aansadeen ilmaha yar ee ku dhasha dalkooda inay siiyaan xaqa muwaadinkiisu leeyahay oo kale. Oo sababta ay u siinayaan maxay tahay? Waxay leeyihiin iyagu qofkii wuxuu ku dhashay, maadaama uu ku dhashay dalkayagii, wuxuu noqonayaa muwaadin ka tirsan dalkayaga, oo waxaanu siinaynaa dhalasho ahaan dhalashada dalkayaga ee qofkayaga muwaadinkii qaato. Laakiin dareen ahaan markaynu eegno, ardayow, markaynu eegno dareen ahaan, adigoo xataa sita dhalashada dalalkaa shisheeye, haddii lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo dhalashadaadu waa tee, waxaad sheeganaysaa kaliya waddankii aad u dhalatay ee ma sheeganaysid waddankan aad joogto ee aad dhalashada ka haysatid. Sababta aanaad u sheeganayna waa muwaadinnimada ama wadaniyadda kugu abuuran ee rabbaaniga ah ayaanad u sheeganayn dalkan aanad u dhalan. Waxay yidhahdeen xataa haddii ay waalidkoodu qaxoonti ahaan ku tegeen dalkaasi aad ku dhalatay, waa dalalkan adduunka ee doonaya ee go'aansaday inay siiyaan qofka ku dhasha dalkooda dhalashada muwaadinnimadu, waxay leeyihiin annagu waalidkoodu xataa haddii uu dhalasho uu qaxoonti ahaan kusoo galay dalkayaga, waxba nagama saarna, oo waxaanu siinaynaan tixgelinta siinaynaa ilmaha yaree ku dhashay dalkayaga inuu noqdo muwaadin u dhashay dalkayaga. Waay dadka taga haddaba dalalka shisheeye ee muddo dheer jooga, iyaguna dadka taga dalalka shisheeye ee muddo dheer jooga waxay qaadan karaan dhalashada dalkaasi. Sababta ay u qaadanayaanna maxay tahay? Si ay ugu noolaadaan dalka ay degan yihiin ayay u qaadanayaan dhalashada dalkaasi. Dhalashada ay qaadanayaan ma aha dhalashadii qofka muwaadinka ahi haystay ee waxay noqonaysaa dhalasho loo yaqaano dhalasho qalaad. Waxay noqonaysaa dhalasho loo yaqaano dhalasho qalaad. Waaye ninka ama gabadha guursata, ardayo, qof kale oo u dhasha dal shisheeye waxa uu qaadan karaa isaguna dhalasho loo yaqaano dhalasho guur. Oo ka soo qaad iminka gabadh u dhalatay dalka reer Somaliland ayaa waxay guursatay nin ajnabiya oo kasoo jeeda dalalkaa kale. Ninkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato dhalasho si uu joogo dalkii uu gabadha ka guursaday. Ninka isaguna u dhasha dalka ee guursada gabadh kale, gabadhaasi waxay xaq u leedahay in la siiyo dhalashada dalka oo loo yaqaano dhalasho guur. Ma aha dhalashadii muwaadinimada ee aad haysatay adigu iyo waalidka iyo walaalaha iyo dhammaan ummadda kale kula midka ee u dhalatay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalashadii ay haysteen tu lamida lama siinayo ee waxaa la siinaya dhalasho loo yaqaano dhalasho guur. Micnaha si uu dalkii u joogi karo oo uu yahay qof ka mid a dalkii ayaa waxaa la siinaya dhalasho loo yaqaano dhalasho guur. Qofka muwaadinka ah haddaba wuxuu xaq u leeyahay dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin muwaadiniinta dalkiisa. Maanta waxaa tahay qof muwaadina, dhammaan dadka kula siman oo dhani xaq waxay u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin xuquuqda dalka.
Markaa qof kasta oo muwaadin ahi wuxuu xaq u leeyahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dalkiisu. Micnaha waad simantihiin weeyaan, ee wax kale ma aha. Adiga iyo qofka kale u dhashay dalku waad simantihiin oo xuquuq isku mid ah ayaad ku leedihiin dalka. Laakiin waa inaad adiguna ka soo baxdaa, ardayo, waajibaadka kaa saaran dalkaaga iyo dadkaaga labadaba. Xaqaagu wuxuu muuqanayaa aada leedahay marka aad ka soo baxdo waajibaadka lagugu leeyahay adigana. Aynu eegna haddaba xaqa muwaadinka. Waxaynu eegaynaa iminkana xaqa muwaadinka. Muwaadin kastaa xaq ayuu leeyahay. Xaqa aad leedahayna waxaa ka mid ah in aad hadli karto. Muwaadin ama ardayo, waxaad xaq u leedahay, maadaama oo tahay qof wadaniya oo u dhashay dalka, xaq waxaad u leedahay in aad hadli karto oo aad cabiri karto dareenkaaga sifo waafaqsan sharciga. Markaa ma aha keliya inaad iska hadasho oo waxaan micno lahayn inaad ku hadasho, laakiin waxaad ku hadli kartaa sifo waafaqsan sharciga dalka u yaalla. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa eed xaq u leedahay in lagu daryeelo, in lagu daryeelo oo lagu ogaado inaad tahay qof muwaadin ka ah dalkan, isla markaa laguu baahan yahay. Waxaa lagu dareensiinaya in laguu baahan yahay oo aanaad dheerayn dadka iyo dalka midnaba. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in lagula dhaqmo si cadaalada, laguna ixtiraamo. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay in lagula dhaqmo si cadaalad ah, laguna ixtiraamo oo halkaaga lagugu ixtiraamo. Qodobka afraad waxa weeyaan inaad noolaatid. Xaq waxaad u leedahay inaad noolaatid. Muwaadin ama ardayo, waxaad xaq u leedahay in aad noolaatid. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaad saaxiib yeelato. Saaxiibkaas wuxuu noqonayaa, haddii aan xagga wanaagsan ka eegno, bulshadu way isku dhex jirtaa, in wanaagsan iyo in xunba way leedahay. Saaxiib markaynu idhaahno, xaq waxaad u leedahay, muwaadin, inaad adiguna noqoto qof wanaagsan, isla markaa aad yeelato saaxiib wanaagsan. Waayo, saaxiibka xuni waxa uu ku marin habaabinayaa oo wuxu uu kaa duwayaa tubta toosan. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa in lagu taageero marka dhibaata kugu timaado. Dhibaata ayaa kugu timi, xaq waxaad u leedahay in lagu taageero oo dhibkaa kugu yimi caawimo lagu geysto. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa in lagu naxariisto. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa in lagu jeclaado. Muwaadin, waxaa tahay qof u dhashay dalka, sidaa daraaddeed waa in lagu jeclaadaa. Waxyaabo kaloo badanna way jiraan, laakiin buuggaaga, ardayga, waxaa ku qoran intaa qodob. Waxaynu eegaynaa haddaba mas-uuliyadda muwaadinka. Halkan waxaynu kusoo sheegnay xaqa muwaadinku uu leeyahay. Iminkana waxaynu eegaynaa mas-uuliyadda muwaadinka. Mas-uuliyadda muwaadinku waxay noqonaysaa intii qodob ee aada xaq u lahayd, muwaadin, in lamida oo opposite ku ah ayaa adigana lagugu leeyahay. Mas-uuliyadda muwaadinka waxaa ka mid ah in aad si habboon u dhagaysato dadku marka ay hadlayaan. Qodobkii koowaad ee xaqa muwaadinku wuxuu ahaa in aad hadli karto oo aad dareenkaaga cabiri karto. Maadaamaad xaq u leedahay, muwaadin ama ardayow, in aad hadli karto oo aad dareenkaaga cabiri karto, adigana waxaa xaq lagugu leeyahay in aad si habboon u dhagaysato dadku markay hadlayaan. Waxay doonaan ha ku hadlaan, sax khalad kay doonaan ha ku hadlaan, waa aragtidooda, laakiin adiga wuxuu xilkaa saaran yahay in aad dhagaysato oo aad ku ixtiraamto hadalkoodaas. Qodobka labaad waxay ahayd, wuxuu nidhi, in lagu taageero. Mas-uuliyadda, muwaadin, adigana lagaa doonaya waxa weeyaan in aad xoogsato oo aanad isdhigan. Maadaama nidhi in lagu daryeelo ayaad u baahan tahay, waa inaad xoogsato oo adna aad daryeesho kuwa kaa liita. Muwaadin kasta haddii uu eego hareerihiisa oo uu eego walaalkiisa baahan ee ka hooseeya, waxaad xaq u leedahay wixii aad awooddo inaad ku tarto. Keliya maaha inaad iska dhaafto intaad aragto, ee waa wixii aad awooddeed xaq u leedahay inaad gaadhsiiso adiguna. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad adna si wanaagsan ula dhaqanto dadka, una muujiso ixtiraam iyo cadaalad. Xaq waxa lagugu leeyahay, muwaadin ama ardayo, waxaa xaq lagugu leeyahay inaad si wanaagsan u dhagaysato, inaad si wanaagsan dadka ula dhaqanto, una muujiso ixtiraam iyo cadaalad. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa inaad ilaaliso nolosha dadka kale. Maadaama nidhi, muwaadin, waxaad xaq u leedahay in aad noolaatid, waa inaad adiguna ilaalisaa nolosha dadka kale ee kula midkaa ee muwaadiniinta. Qodobka shanaad waxa weeyaan in aad saaxiib wanaagsan u noqotid bulshada inteeda kale. Waa inagii xaggii hore kusoo sheegnay, nidhi waa inaad saaxiib yeelatid, muwaadin, oo ayaad xaq u leedahay. Xaggana waxaa xaq lagugu leeyahay in aad Saaxiib wanaagsan u noqotid bulshada inteeda kale. Waa isku opposite mas-uuliyadda muwaadinka iyo xaqa muwaadinku leeyahay. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa in aad wada wax sadaqaysato oo aad siiso kuwa kaa liita. Wanaa ku nidhi, haddii aad aragto walaalkaayoo baahan, waa inaanad dhaafin ee aad siisaa wixii aad u awoodeyso. Qodobka toddobaad waa inaad u naxariisataa dadka kale, maadaama aynu xaggii hore ee xaqa muwaadinka kusoo sheegnay inaad xaq u leedahay in lagu naxariisto, adna waa inaad u naxariisataa dadka kale ee kula midkaa. Qodobka sideedaad waa inaad adna jeclaataa bulshada. Waxaynu nidhi xaq waxaad u leedahay, muwaadin, in lagu jeclaado oo lagu dareensiiyo inaad ka mid tahay bulshadan u dhalatay dalka ee muwaadiniinta ah. Adna waxaad xaq u leedahay inaad jeclaato bulshada inteeda kale. Halkaa waxaynu kusoo sheegnay xaqii muwaadinka iyo mas-uuliyaddii muwaadinka. Buuggiina, ardaya, waxaa ku qoran intaa halkan, laakiin waxaan kusoo qaatay in yar oo xaqa muwaadinka ka mid ah. Waxaynu ka soo qaadanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 34aad. Waxaan ka soo qaatay intan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 34aad. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa: muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkeynta midnimada ummadda, adkeynta midnimada ummadda iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta intaba. Muwaadin kasta waxaa xaq ku ah inaad adkaysid, ardayow ama muwaadin, waxaa xaq lagugu leeyahay inaad adkaysid midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta intaba. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu odhanayaa: qof kasta waxaa ku waajibay in uu dhowro dastuurka iyo xeerarka dalka. Qof kasta oo muwaadina waxaa ku waajibay in uu dhowro dastuurka iyo xeerarka dalka u dejisan. Oo haddii aanad dastuurka ixtiraamin oo aanad ka dambayn oo aanad garanin waxaan inuu xaq yahay, dastuurku waa xeer la qortay oo laysku waafaqay, ardayow, haddii aanad garanin waxaan inuu dastuur yahay ama xeer dalka u dejisan, dee wax kala soconayaa ma jiraan. Marka qof kasta waxa ku waajibay oo muwaadin ah inuu dhowro dastuurka iyo xeerka dalka. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa: qof kasta waxaa ku waajibay in uu si hagar la-aana u bixiyo cashuurta dalka. Qof kasta waxaa ku waajibay in uu si hagar la-aana u bixiyo cashuurta dalka. Maxaa laga wadaa si hagar la-aan inuu u bixiyo? Waxaa laga wadaa, ardayow ama muwaadin, cashuurta kugu waajibtay waxaa lagu bixiyaa mashaariicda horumarineed ee dalka. Cashuurtan lagaa doonayo ee lagu leeyahay muwaadin cashuurta bixi, waxaa lagu bixiyaa mashaariicda horumarinta dalka, hadday noqoto dhirbeerista, hadday noqoto caafimaadka oo lagaga shaqeeyo, haddii ay noqoto in mushahar loo siiyo shaqaalaha dowladda ee ay ugu horeeyaan weliba askartu. Askartu waa kuwa aynaan la-aantood halkan maanta fadhineen, waa kuwa aynaan la-aantood halkan fadhineen. Habeenkii inagu waynu hurudnaa, iyagu laakiin waxay u taagan yihiin difaaca dalka iyo dadka ayay u taagan yihiin. Oo haddii aanu askari jirin, dee maanta iskamaad hurdeen, ardayo ama muwaadin. Qodobka afraad wuxuu odhanayaa: qof kasta waxa waajib ka saaran yahay daryeelka iyo ilaalinta badbaadada deegaanka. Oo maxaa laga wadaa daryeelka iyo ilaalinta badbaadada deegaanka? Waxaa laga wadaa deegaankeenu wuxuu leeyahay dhir. Dhirta haddii aanad ilaalin, ardayow, oo aanad garan geedkan in la munaafacadsanayo, hadh baa u yar oo laga helo dhirta. Qof daalan oo meel soconaya soo hoos istaagaya geed isagoo daalan, wuu hoos fadhiisanayaa. Muxuu u hoos fadhiisanayaa? Si uu ugu nasto halkaas, si uu ugu nasto halkaas oo uu hadh uga dareemo. Marka haddii aanad ilaalin badbaadada deegaankaaga, xagga caafimaadka oo kale waa inaad ka shaqaysaa wax alaala wixii khashimaad oo kale, oo qof kasta haddii uu gurigiisa ka bilaabo nadaafadda, dhammaan waxay wada gaadhaysaa bulshada inteeda kale. Marka ilaalinta badbaadinta deegaanku waa sidaas. Waayahay, haddaba waxaynu eegaynaa, waxaynu ilaa hadda ku dhex jirnaa waa muwaadinimadii oo ah qodobkii koowaad. Waxaynu eegaynaa iminkana muhiimadda uu leeyahay muwaadinka wanaagsani, muhiimadda uu leeyahay muwaadinka wanaagsani. Lama sheegin, arday oo muwaadinka xun, sababtu tay dee qofka muwaadinka odhan mayno qof muwaadinaa xunba, laakiin bulshadu way isku dhex jirtaa. Inta xun iyo inta wanaagsan waxa badan mar kasta inta wanaagsan. Sidaa daraaddeed ayaynaan u ataagayn iyaga. Marka muhiimadda uu leeyahay muwaadinka wanaagsan waxaa ka mid ah Muwaadinka wanaagsan wuxuu si feejigan ula socdaa waxyaabaha ka dhacaya dalkiisa. Waxa uu si feejigan ula socdaa waxyaabaha ka dhacaya dalkiisa. Oo dalkiisa maxaynu ka wadnaa, ardayo? Waxaynu ka wadnaa haddii uu horumar ka socdo waa kii la socda, hadday dhibaato ka socoto waa kii ka warhaya, haddii uu horumar ka socdo waa kii ka warhaya. Marka maadaama muwaadin aad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad si feejigan ula socotid waxyaabaha ka dhacaya hareerahaaga. Qodobka labaad aynu eegno. Muwaadinka wanaagsani wuxuu u hoggaansamaa, baynu nidhi, dastuurka dalkiisa. Wuxuu u hoggaansamaa dastuurka dalkiisa. Qodobkani waa kii aynu xagga hore kusoo sheegnay, qodobadii aynu kasoo qaadanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isna la mid yahay. Muwaadin, waxaa lagaa doonaya inaad u hoggaansato shuruucda dalkaaga oo aad ilaaliso oo aad ixtiraamto weliba. Waayo, muwaadinka wanaagsane waxa uu noqdaa qof daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa. Oo maxaynu ka wadnaa wuxuu noqdaa qof daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa? Waxaynu ka wadnaa qofku haddii uu shaqaale yahay, wuxuu ugu shaqaynayaa si hagar la-aana, dalkiisana wuxuu u ilaalinayaa si hagar la-aana. Qodobka saddexaad aynu eegno. Muwaadinka wanaagsane wuxuu noqdaa, muwaadinka wanaagsane waa ka ah in uu xoog u shaqeeyo isaga oo aan cidina ku maamulin. Saacado badan haddii aad shaqayso, adiga ayay kuu fiican tahay haddii aad shaqaalo tahay. Markaa tiyoon cidina kugu maamuleyn ayaa muwaadinka wanaagsani uu isagu xoog u shaqeeya, isagoo isagu isdiraya. Aynu eegna qodobka kale. Muwaadinka wanaagsan waa inuu iska bixiyaa wixii cashuur sharciga dowladda waafaqsan. Hore waynu usoo sheegno, waxaan nidhi cashuurahan aynu bixinayno waxaa lagu qabtaa mashaariicda horumarinta ee dalka. Waxaynu nidhi cashuuraadka aynu bixino waxaa lagu qabtaa mashaariicda horumarineed ee dalka. Waxa ugu horeeya weliba mushaharaadka shaqaalaha dowladda. Dowladdu meel kale kama keento ee cashuurta lagaa ururiyo, muwaadin ama ardayo, cashuurta adigu aad bixiso oo laysu geeyay ayaa waxay wax u noqonaysaa qof wala adiga walaalkaaya. Aynu eegno ciidamada oo kale ayaa mushahar loo siiyaa cashuurta dalka laga ururiyo. Ciidamadu waa kuwa aynan la-aantood maanta halkan joogneen. Innagoo iska hurudna oo waxbarashadeeni wadana ayaa iyagu waxay taagan yihiin jiida hore ee dalka si ay u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Waaye, muwaadinka wanaagsan waa inuu taageeraa mashaariicda wax ka taraysa horumarinta dalka. Oo maxay yihiin mashaariicda dalka horumarintiisa wax ka taraysa? Waa sida dhirbeeristii oo kale. Sida dhirbeerista, hal geed haddii aad beerto, ardayow, waxaad dalka u qabatay wax dhan. Nadaafadda, ilaalinta nadaafadda ayaa ka mid ah iyaduna. Oo muwaadin ama ardayo, waa inaad ka shaqaysaa ilaalinta nadaafadda iyo caafimaadka intaba. Ilaalinta nadaafadda iyo caafimaadka intaba waa waajib ku saaran in aad ka shaqayso. Halkaas waxaynu kusoo afmeernay casharkeennii koobaad oo ahaa muwaadinimada. Casharkeennii koobaad oo ahaa muwaadinimada ayaynu halkaa kusoo gabagabaynay. Iminkana waxaynu qaadan doonaa casharka labaad oo ah sharciga iyo kala dambeynta. Sharciga iyo kala dambeynta. Meel kasta oo bulsha ku nooshahay, ardayow ama muwaadin, meel kasta oo bulsha ku nooshahay waxa lagama maarmaana in la helo sharci lagu xakameeyo ama lagu kantaroolo habdhaqankooda. Meel kasta oo bulsha ku nooshahay waxa lagama maarmaana in la helo sharci lagu xakameeyo ama lagu kantaroolo habdhaqankooda. Bini-aadanka waynu iska garanaynaayo, Soomaalidu waxay tiraahdaa "Kal baqda ma leh, kal xishooda ma leh", ee waxa ay leeyihiin kal baqda. Marka waa in la helaa sharci lagu xakameeyo. Qodobka labaad wuxuu odhanayaa qaar badan oo xeerarka ka mid ah ayaa si cad xidhiidhula leh diinteenna. Inagu maadaama ay nahay ummad islaama, maadaama aynu nahay ummad islaama, waxaynu ku dhaqannaa diinteenna islaamka. Deedna sharciga aynu ku xakameynanaa waxay xidhiidh cad la leeyihiin diinteenna. Carruurta waa in lagu soo koriyaa inay fahmaan habdhaqanka ay bulshadu ogoshahay iyo ka aanay ogolayn. Carruurta waa in lagu soo koriyaa habdhaqanka ay bulshadu ogoshahay iyo ka aanay ogolayn. Oo ardayow, berri ka maalin waxaad noqonaysaa waalid. Haddii aanad u sheegin ilmahaaga oonad odhan waxaasi way xuntay, waxaasi way wanaagsantay, ma qaadanayo. Marka waa inaynu sidaa daraaddeed waxaynu u leenahay in lagu soo koriyo carruurta habdhaqanka wanaagsan ee ay bulshadu ogoshahay. Maanta xiisadeenni koobaad waxay inoogu dhammaatay halkaas. Xiisadda tan xigta intaanu isugu iman doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.